2030-ka yaa boqortooyadu waxay dhahday waxaan u socdaa aragti cusub oo adduunka la jaan qaadi karta inaan samayno. Adduunka lala jaan qaadayana waa adduunkee marka? Waa reer galbeedka iyo dhaqankooda. Laakiin waxaa meesha khalad uu ka dhacay ah, dhulkaas barakaysan ee Maka iyo Madiine ay ku yaallaan lama mid aha waddamada kale ee muslimiinta. Haddii maalan waddamo kale oo muslimiin ah, yacni qaaqaawanaanta iyo waxyaabaha diinta akhlaaqan aan ku fiicnayn ay intay dadkii xumaadeen iska samaynayaan, arrintaasi meeshaas oo Maka iyo Madiine ah sida meelahaas looga dhaqmo oo kale ma looga dhaqmi karaa? Loogama dhaqmi karo. Maxaa yeelay way ka duwan tahay. Ajirka meeshaas lagu shaqaystana wuu ka ajir badan yahay meelaha kale. Oo hadda waa aragteen xadiiska dhahaya salaad lagu tukado Masjidulxaraamka inta ay ka fadli badan tahay salaad meel kale lagu tukaday. Masjidulmadiinana salaada lagu tukado inta ay ka fadli badan tahay. Salaad waa un salaad eh, maxaa loo kala fadbadiisiiyey? Meesha ay ku taalla buqcada ayaa sidaas ah. Marka buqcadaasi oo ardul xaramayn ah kama suurtoobayso sida waddamada kale ee caadiga ah muslimiintu ay iskaga nool yihiin oo intooda faasiqiinta noqotay say doonaan iska yeelyeelayaan. Meeshaasi lama mid ah. Maxaa yeelay waa meesha xajka loo aado, waa qibladii muslimiinta, waa meel asxaabtu ay degan yihiin oo yani meesha ay deganaan jireen haddana meydadkoodii uu in badan oo ka mid a uu ku aasan yahay oo uu nabigu ugu horeeyo oo uu Madiine ku aasan yahay. Marka aagaas ama eriyadaasi meel diin la'aan ay ka anfacayso ama ka suurtoobayso ma aha. Dhulkaas wuxuu dhul ku yahay diinuu dhul ku yahay. Haddii diin laga waayo oo yani sidii loogu talagalay si aan ahayn loo maleeyo in horumar lagu gaaraayo, waa lagu halaagsamaaya. Waxaan soo qaadanay berigii nabiga sal slam uu joogay, yaa Quraysha waxay dhaheen waan ku raaci lahayn, laakiin markaan aragnay sida laguu dhibaayo, dagaalka lagugula jiro markaan aragnay, haddaan ku soo raacno waxaan ka cabsanaynaa in nala kala dafdafo, macnaa in nala lalaayo oo nala didilo ayaan ka cabsanaynaa. Saas daraaddeed kuma soo raacayno. Gaalnimadaasay rabaan iskaga joogaan. Markaasuu Ilahay ka sheekeeye, wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay dhaheen, in nattabic ilhudaa macaka, haddaan nabiyow ku raacno oo hanuunka aad waddo, hanuunba way ogyihin inuu hanuun yahay, hanuunka aad waddo haddaan kugu soo raacno, in nattabic ilhudaa macaka nutakhataf min ardina, dhulka aan joogno ayaa nala kala dafaaya sidii shimbir hilib dhul loo dhigay loo wax u kala dafto oo kale, nutakhataf min ardina. Ilahay u jawaabo, Ilahay wuxuu ku yidhi awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Wuxuu Ilaahay miyaanan dejinin xaram aamin ah oo adduunka kale sida uu yahay meel laga helaya ma jirto. Xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, waxaa la keenayaa adduunka wixii miro ka baxa ayaa la keenayaa meesha. Oo hadda Maka dadka taga, yani adduunka wax yaallo oo dhan tijaaro iyo ganacsiyaa loo keenay. Yujba ilayhi thamaraatu kulli shay risqan min ladunna, waa siin Ilahay agtiisa ka ahaatay. Marka risqiga yaa bixiya? Ilaahay. Hadday u malaynayaan marka kuwa mas-uuliyiina hawshaas mas-uul ka ah, raaligelin la raaligeliyo reer galbeedka ama isku dhadhejin la isku dhejiyo Maraykanka, oo Maraykanka wuxuu u sameeyey cadow oo uu leeyahay anaa idin waardaynaya, haddii aan faraha idinka qaado hal isbuuc isma waardayn kartaan. Haye, maxaad naga rabtaa marka? Wixii aan idiin diro si aan raalli idinka noqdo wax se sameeya. Markaas hadda waxaa la iska gadaaya marka raalli naga noqo. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey horta haween baa waxaa laga keenay bannaanka, haween oo gaalo ah oo kuwa heese ah, fanaaniin ah ayaa bannaanka laga keenay. Markaasa waxaa la xaflad weyn ayaa la qabanayaa. Markaasa waxaa la sameeyey Kacbadii ayaa sidii maalan derbi oo kale mujasam ayaa laga dhigay, waa la soo sawiray, waa Kacbadii oo kale meesha lasoo dhigay. Markaas haweenkii bannaanka laga keenay oo ciyaaraya yaa Kacbadii ku kor wareegaya oo dawaafaya. Ninba hadda kor waxaa laga sheegay laban intay islagdaayeen yaa mid baa la legday. Kii la legday baa wuxuu yidhi war ninku ha i legdee, weli xooga kusii dhimanaan la yaabana oo weli sii hayso. Nimanka dhiirinidooda haba heesaan hadday rabeene, Kacbadii Ilahay maxay kala dooneen? Inay Kacbadii Ilahay soo sawiraan oo ay dhahaan Kacbadii wax u eg kaalaya ku kor wareega. Macnaheedu maxay tahay? Muslimiinay, haddaad dawaaf Kacbada dawaafi jirteen ood xajin jirteen ood cumraysan jirteen, mid kalaa meeshaan ka samaysane oo si kale loo dhigae, bal tanna lala arka. Markaasaa gabdhihii Sacuudiyaadka ahaa iyo nimankoodii iyo wexe iyo gaaladii heesaysay ayaa ku dhex wareegaya. Markaas waxa waa mawsim Riyaad, ilbaxnimada iyo reer galbeednimada si wahaakada. Qur'aanka bal akhri. Marka Ilahay wuxuu yidhi wa kam min qaryatin badirat maciishataha. Alla maxaa magaalo nolosheeda ku kibirtay jirta. Maxaa ku dhacay markaasi markay nolosha ku kibirtay? Ilaahay wuu talaabuu ka qaaday oo Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay saansaan halaag markii lasoo wado, sida haddaan doonno inaan meel aan halaagno haddaan rabno, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha.
Kuwooda loo barwaaqeeyey ee nicmada haysta ayaan amar siinaynaa, amarnaa mutrafiiha, markaasaa fafasaquu fiiha, markaasay faasiqnimo ayay u dhaqaaqayaan. Fafasaquu fiiha, markay faasiqnimo sameeyaan maxaa ku xiga? Meel faasiqnimo lagu sameeyey oo Ilaahay wuxuu ka cadhoonaya lagu sameeyey, maxaa ku xiga markaas? Ida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Waa la baabi'iyaa, marka waa lagu halaagsamaa. Taas mawsim Riyaad ay ahayd oo Kacbadii iyo sida loo galay iyo muslimiinta caalamka o dhan ka dareen muujiyey ooy war sidaani maxay ahayd. Culammadii Sacuudiga ka hadli lahaydna horay ayaa xabsida loo sii dhigay. Mid kasta oo la isleeyahay wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha soo socda oo lama jaan qaadaayo isbeddelka lagu samaynaayo, waa la xareeyey. Waxaa la soo reebay, waxaa mugtay caalamul islami dhibaata inagu dhacday, xukuumadaha jira inayna islaamka ku dhaqmaynin oo shareecada Ilaahay dabaqaynin oo dadka ayna ku tawjiihinaynin waa la ogyahay, waana loo jeedaa. In kuwaasi marka ay ummad hoggaan u ahaadaan, haddii diinta loo bandhigo ma ogolo diintu. Laakiin mushkilaad muslimiinta ku dhacday waxaa mar dambe la soo saaray ah, haddii kan hoggaanka sheeganaya uu awood uu ku qabsado meesha, waxa la yidhahdo alghalaba, intii dhibaato ka badan ay ka dhici lahayd ha la iska daayo. Laakiin ha la iska daayadii maxay dhashay marka? Inay sidaas ay noqoto. Marka kuwa sidaas oo kale ah waxay samaysanayaan marka.